Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nabad iyo colaadda waxa u dhexeeya. Nabad waynu ognahay waa caafimaad, waa qof meel kasta maraya, waa qof aan godob lahayn, waa qof aan baaba'ayn, waa qof aan werwarayn, waa qof aan baqayn. Waa nabadda weeye. Colaaddana waa garanaysaa, wixii garanaya unbaa garanaya, anugu la hadli maayo. Dagaal ka socda aalado TikTok nin faysgaranayaan la hadlaya anigu waa yahay. Markaa waxaan la hadlayaa bal waxaan nabadda looga cararaya, shaararka laysu xidhanaya un baan anigu doonaya. Waa su-aal: nin waliba wuxuu degaankiisa u joogi laayahay ee ugu noolaan laayahay ayaan anigu la yaabana, ee la isugu kibraya, shaararka laysu gashanayo. Ya sahra, ya sahra. Waa yahay, bal aan idiin daliisheey waxaan qof waliba gurigiisa u joogi leeyahay, guri dad ugu cararayo, cid ka sheekayn karta ma leedi? Wata aanu la yaabanahay. Waxaan wada ee kuwanna wada, kuwanna wada, ee gebigeedaba dagaalkii uu noqday TikTok laga hogaaminayo, anigu maan garan, ma garanayana. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaan nina nin gurigiisa gelayn, nina nin meeluu leeyahay qaadanayn. Ku seexda oo ku soo toosa, weligiinba garif garif leey, garif garif. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan colaadda iyo nabadda. Ninka nabadda diidow ee gurigiisa joogi waayow, adigii haadunba isle haadunbaa ku rifaysa. Muxuu la odhan jiray ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire? Wixii rag kibray uu ka sheekaynayay, nin waliba siduu ku dambeeyey. Markuu soo gunaanaday, yaa mid Caynabo ka birikinaasayoo Habar Jeclaa buu ahaayo, reer Daahir ahoo, markuu soo wada tiriyey wixii oo dhan buu yidhi: mid sidaa ka dhigan kuwaas siday halkay mareen dee ayaan arkaa aan kadabu laabnay. 7 days muu noolayn. Anna sifaheedii baan arkaa, sifaheedii nimankan Isaaq. Markaa waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya. Nimankan Hartina waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya, degaanadiina kala jooga. Waxaan arkayey dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo leh Laascaano waa Somaliland. War goormay noqota? Ila 8 bilood baa la garaacaye, maxay Somaliland u noqon weyda? Marka waxaan idin leeyahay, degaankiinu ha idin deeqo. Inta aad degtaan waa garanaysaa, wixii aa u dhaaftaan waa xasarad iyo baaba, waa ciidamo qaran, waa caynkan, xuduudda Ingiriis baana siiyey. Waxaas ma soconaya. Ingiriiska hor baa ummaddan meesha ku noolay. Anigu waxaan idin leeyahay, reer walowba degaankaaga joog. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, degaankiina ku ekaada oo meeshiina waxaad doonaysaan ka samaysta, reer walowba. Laakiinse kibirka iyo adyadda iyo duulimaadka hala joojiyo. Talow yaan la hadlaya? Yaa caynta baxaysaan la hadlaya? Anigu cayn baxaysaan la hadlaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, balada waxbaan idiin sheegaya. Ninkii lahaa adduunkan haystaayo ee Trump la odhan jiray, Trump, shalay hudheelkiisii ugu weynaa ee New York waa la gubay uuro. Balada dhegaysta, imise jeer baan idiri, war korandhaqle meesha ugu gala. Eeg, shacab baa wax iska kiciya.
Shacab baa wax iska kiciya. Koronaqlaan odhan jiray ugu daata madaxtooyada. Markuu waalay ee walaaqay Maraykankii, Maraykankii waa adkaysan waaye. Hudheeladiisii baa la gubaya iyo degaankiisii. Waa Maraykanka dhexdiisa hadda ogow. Isna dad buu hanjabayo lahaa waa baabiinaya oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Uuro been idiin sheegi maayo. Hadda waa uuro sideedii. Ma seexan xalayow isagiiyo hooyadii toona. Ma garanaysaa? Marka haddii aad kibirku intaasuu ku siman yahay, isagii baa loo gala. Isagii hudheel weyn oo layaa waxaa layaa Trump Tower baa layaa, waa la gubay, waa la gubay, way ku daysay, way ku daysay, waa la gubay, uuraa lagaga dhigay. Hadda waa uuro sideedii. Bal isagoo aan idin saare inuu soo bixiyan kale, bal sug. Waatan inuu furmaan eegayaa, sug. Sug, sug. Soo maartaan? Waa Trump iyo hooyadii. Maarata nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigayo dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Eg meeshan ummad baa ku nool, sidaad u fekeraysa dad baa kasii fekeraya. Waxaan idin leeyahay ya markaa waxaan la yaabanaha malkaa wixii la soo gelaye masaakiinta lama loolamo. Ninbaa waxaa la yidhi masaakiinta lama loolamo. Intaasaa kugu filan. Maxaad qori qori ya hebelood weynow, maxaad qori? Waa heegadii cusbaydi ee Habar Yunis. Ya waa heegadii cusbaydi ee Habar Yunis, waa kuwaa wey. Bal Ilaahay baan ku leeyahay dhibaatadan haystee. Mar waa ya Cismaan Ood weynaa la yidhahdaa, wanigaa baloogay. Bal wuxuu soo qoray eega. Ya waa kuwa fidmada ka shaqeeya wey, bilaa asal, bilaa asal dhala waayahay. Taasina ilmaaderayaal Soomaalaay waa taa, waa taa, waa hagaag. Waxaynu eegaynay isbeddel yimaada oo loo ololeeyey oo ummaddani u ololeysay. Wax isbeddela oo aanu aragnay ma jiro annagu. Yaa wax isbeddel aanu haynaa wallaahi ma jiro. Niyu hego Habar Yunis, niyu hege, niyu niyu niyu. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi inaad sidaa kuma daradhada buu yidhi. Ilaahu yow kala warramo, wax isma yeesheen. Jallabkii xidhaadhaa ninkaan ugu xajuumooday guraa xambaarada, ninka xagarshkooyi jeexay. Yaa waa aqoonta caynkaas. Maanta iyagaa dugsigii xaganaya. Oka dulmi buu difaacaya. Maxaan markaa Habar Awal eryanay? Bal ii sheega. Iyo Habar Jeclo maxaan guudhaadaayey? War maxaan dameer fara weeryanay? Maxaan guudhaadaayey? Maxaan guudhaadaayey? Ya mahaan mahaan ya marka heegaba heega aniga hay dhiibto, heegaba aniga hay dhiibto, anna nin hadhaya ma ihi inta carabku qoyan yahay. Yaa ha ka yaabin hamrashada, anuun baan hollashada aqoon. Marka wixii aynu isbeddelkaynu doonaynay ma hayno, ma jiro. Waxaabaynu galla uuro, uuro hoos u socota. Yaa uuro hoos u socotaynu. Yaa miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Miyaanay cajaayib ahayn? Cajabay, cajiibay. Marka anigu waxaan ka talayaa nabad. Gardarradana ma aqaan, gardarrada ma aqaan. Wixii gardarra wada meeshay doonaan ha joogeen. Yaa in qof waliba meeshiisa iyo xuduud qabiileed Lagu ekaado. Ee waxaa jira ta aan weligeed la isku dilayn, waa xuduud qabiileedka. Nin kastaba naftiisa arf. Waa xuduud qabiileed weeyi ta lagu kala baxaa. Yaa ninka xuduud qabiileed diiday isagay u taalla, waa nin baxaya wey oo nin kale degaankiisa ku socda. War gurigiina joog, waa laga kari waay. Yaa ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, nabadda waa wanaag weeye, nabadi waa wanaag, colaadina waa xumaan. Labadaa waddo uunbaa idin kala furan. Midi waa ha raqlayso, midna waa ha noolaato. Idinka idin taalla saa u qaadan lahaydeen. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa, nin walowba gurigaaga joog oo aa shahaado oo Ilaahay intaad ka yaabto gurigiinna dib ugu noqo. Waa yahay, reerkan haddaba shuwaallada loo xidhay baan ka hadlaya. Inan yaroo fariida ayaa malaa waxay kula ballameen inaan ciidamo la qaramayn. Markaa way daba mareen. Markaa isagoo ka ergoonaya ayaan arkay, isagoo ka ergoonaya ayaan ilmaad reer arkaya ka yar. Waarmee kii yaraa kiiraasiida aamee Korandhaqlena wuxuu wareegaalaysanayaa. Korandhaqle haguu wareegayaa koranku? Waa ninkan ila dhegeysta.
Nin baan kala hadlaya, nina ganacsade Habar Jeclo yahay, nina yahay boqorka Habar Jeclo. Labadan iyagaa heegan geliyey. Boqor Buur Madow iyo Biindhi aniga waxay igu yidhaahdeen ciidan la qaramaynaya ma jiro. Raggii ku dhageey bay ahaayeen inaan ciidan la qaramaynaya jiro.
Daladeeg Buur Madow waa ku yidhi waa dilaalkii, iminkana dilaalkiisii buu hela, waayo waa kuu doonay inuu isticmaalo.
Boqor Cismaan Buur Madow halkaa markay isugu yimi Balli Cumar oo waad garanaysaa, waxaad ku tiri halkaad ku taagantahay Guuleed ku taagan. Aradna Windows sileed baad ugu tiri halkaad ku taagantahay ku taagan. Anuu halkii baan weli taagan oo difaacii baan ku jiraa, idinkii baa difaacayga ka baxay, ma garanaysa? Halkii baan anuu xabadda ka miisaya. Bal waayo idinka laydin askiray iyo aniga iyo
Dee geerida ku afgaranaysa waa cayn baxaysa, waa boron wey, waa cayn baxaysa wey, waa boron, boron wey, waa cayn baxaysa. Waa calaamadayadii la kufsaday, way kufsadeen dawacada ya Buurmadow iyo dirkoodii. SSB da ma lihin anagu, dawacada iyo baanu leenahay loogada iyagaa ku darsaday, ila waa tuuge ya iyagaa ku darsaday. Ya marka anigu waxaan la yaaba shuwaallaa loo xidhay, inta la baho la kala guray, baho Ceel Afweyn lagu kala gooyey, ayaa haddana magacii weynaa Habar Jecle lagu hordeeya. Ka warrama imisay ku qadays, how long ayay se soconaysaa baad umalaynaysaa sheekadani? Shuwaalow, war shuwaal, shuwaalow, intee in la-eg inankaaga yaraa iyo carruurtaadana halkangee yaa Habar Jeclana xaaba ka dhigo yaa mala uslahadaadii weyneyd baad taa u malaynaysaa. De waa ninka kaa yeela aad inankiisa isticmaasho. U malayn maayo midaan dhalay iyo midaan adeer u tahay toona inaad isticmaali karayn, laakiinse kuwaad isticmaalaysaan anigu kasii ayaan ka sii naxaya ee kulaale-eg ee aad ubadkooda isticmaalayso, qoriga u dhiibayso. Kaagii yaraana xafiisyaad u dhiibtay iyo Hargeysa oo VID bay wadataa oo waagaasimi yaa waa dadkaa dulligaa baan haystaa haddaba. Dulli, dulli, walle iyo bille, nimanka dilaalkaa naf ka sugay. Yaa waa ninkii deedarkiisa Xamar rentalka ku tegey, rental isagoo kiraa eelahaa Al-Shabaab to waa annaga. Cajaayib, Al-Shabaab tan la sheegayaaba waa annaga buur. Yaa Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysaa saaka. Taraabna waad aragtaan wixii ku dhacay, maanaan maqlayn yaana ahay odhanina. Taraab wixii ku dhacaya hudheeladiisiyo uura ah yaa wadinkii arkay. Markaa nin kastoo kibraa halkaasuu ku dambaynayaa.
Suldaan Dubad Qaw.
Allo, waa ku salaamayaa.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ma fiican tahay? Adigii ummadda waa idin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna wadaad.
Abtiyow, horta waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ugu horeeya. Nin walba dee waxa weeye inuu wixii dadkiisa ka fakada uu dee dadkiisa dulmiga ka qabto. Abtiyow, halkaa waxaa kusoo geliyay intaasoo sano mar aad ka hadlaysay Soomaali oo dhan dhex baad u tahay, gaar ahaan Isaaqa dhex baad u tahay, gaar ahaan beeshaadaad 80% amba wax ka badan midhka ka baydha aad qabataay amba dulmi keenaa.
Waa iminka Habar Yoonisiba igu darane wadiga arkas iyadoo heegaa.
Horta dhegeysta abti, waxyaabaha isoo geliyey hadda waxaa ka mid a ummadaasna wayna maqlayaan, saaxiibka Xaaji Karkariyana wayna maqlayaa. Abtiyow, waxyaabo badan heegadiiba heega ka daran baa la keenay oo meeshaydii reerkayga keenay kowde. Abtiyow, waa abtiyow, indhahay kaaga dhacayaan meel aanay gaadhin baa iminka ayaamaha hadda 6 bilood may gaadhin, wax ka yar laba bilo ayay waxaan ku yidhi dee marayaan heegadayadii.
Waa garta.
Kowdhe abtiyow, horta qofka waxaa la gaalna dil.
Sax.
Wixii oo dhan dhigay ugu horreeyaan kuu soo qaadanayaa.
Haye.
Ee maalinta cad dembigaa galay ee haddana aad aragtay dee Ilaahay de cuqubadii meel walba ka keenay, ku noqon mayna howlahaasi hadalkaa. Ninka BK la yidhaahda aad ogeyd ee Ilaahay ballanka la galay, xidhiidhka la galay, inuu Ilaahay ballanka la galay inuu ka tegayo heesaha, ee masaajidkii tabliiqiinta galay ee kuwii kala galay, waxaa le waa kulmeeno. Waa kii berigii mucaaradka inoo sheegaya dee lahaa xidigaha gees kusoo noquu yidhi. Waa meesha ugu horeysa heegada iyadu ay maraysaan kaagala hadlaya.
Waa gartay, waa gartay, wadaad.
Abti, ninkii BK Muuse Biixi, siduu de isagu inoo sheegay, Muuse Biixi dee wuxuu doonaa ha sameeyo, ummadday oo dhan way aragtaa. Laakiinse dee ninkaasi wuxuu nagu yidhi waagii ololaha ee aynu daawan jirnay, dee keewaana ku jirtaa aaladda media meel walba, wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi xidigihii geeska kusoo noqo oo qaranka difaac. Adigu waa ka diiday buu yidhi. Maanta dee waa kaa heegadayadii ka soo saartay ee masaajidkii ka soo saartay ee waxaan ku yidhi durba masaajidkii ka tegey ee salaadii ka tegey ee waxaan ku yidhi laxanka iyo muusika samaynaya ee dhiimay darteed uga soo baxay. Kowdhe yaryare xisbiga Wadani ka tirsan ee ama magaca ayaga sita Garxajis ay isku dubarideen. Waxa weeye dee ninkii Coldoon ahaa ee miskiinka ahaa ee islahaa waxbaa isbedelaya, ee waxaan ku yidhi dee isagoo reer masaakiin oo ugu dambeeyo la dulmay, oo waxaan ku yidhi inankooda waxba kufsan oo gacanta hawshooda ku haya, oo inan Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, inantii yaraydee reerkaasi uu dhalay jaamacad maxadiimeed inta sana iyo inta kharasha ay ku baxayso ay diyaar la noqdeen, ay hawsheedii gacanta ku haya oo reerkaa in inankooda xabsiga laga soo saara hawshaa ku haya bay la kaceen. Marka waa waalanya bay idhaahdeen, waa cilaaj bay idhaahdeen. Marka abtiyow, dulmigii 7-daa sano heegadii hore gashay, dee waxaan 7 biloodba gaadhayn, 6 biloodba gaadhayn baa lagu galay. Malaa 6 bilood ku dhowbaa ayaa nimankani galeen. Anigu odhan maayo waxbaa isbedelay. Markaan dee dadkii horena arkay, sagaashamiyadiina soo gaadhay, dadkii hore ha isdilaan, dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen iyo waxay ku kala fadhiyeen. Abti, maanta Wax alle wax isbedele ma jiro. Dagaaladii dhici jiray sidii dadka wax loo soo duubi jiray baa loo soo duubayaa, sidii baa caruuriyo horboodaysaa. Waxaan maqlaayoo kale
Sidii baa shawaaladii loo xidhan yahay.
Haa. Abti tabti baa looga aaminsan yahay. Anu waan yaabanahay iminka odaygayga cadda guda, anu waa ixtiraami jiray guddigay, nin wanaagsan baan dee anugu haystaa. Anugu garan maayo dee meesha ay Ceeri Gaabo oo aad arkaysay dee qoladan abtiyaashay haba iska aamusaan, nin walba dee ninkiisu hala hadlo. Markii hablaha yar tiktokerada ay guryaha Harti ku qoranayeen magacyada umaan waanu markii waxaas waa laga hadlayaa oo xitaa culimadaa ka hadlaysa.
Ma jirtee.
Abta horta dulmigu waa dulmigiisii. Dulmiga amba xabad ha wato amba af ha noqdo, waa kiisii. Hartina Ceeri Gaaba abti ka maqnaan mayso. Soo anigu nin nooloo intaaba abti dee markii hore dadku talinayay de waa waxbaa ka soo gaadhay. Maanta kuwa 20 jirkaana waa dee nasiibka xun leena dee waa ka caqli badanahay oo dhowr iyo dee 20 sanaan ka weyn. Marka abti waxaan kaaga wadaa uun horta Harti xaq bay u leeyihiin, Ceeri Gaabana ka maqnaan maayaan. Marka abti guddidii baan anigu laba yaabayba Garxajis. Waxaan arkayay maanta golaha guurtida Salebaan oo lahaa berri buu Cirka ka khudbadaynayaa labada.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Isma ay bedeleen.
Khudbadiisii ugu horreysay.
Khudbadiisii ugu horreysay yuhuud buu la tegey.
Khudbadiisii ugu horreysay buu khudbadaynayaa oo boqolaal beenay ku jiraan. Su-aalana lama weydiin karaa layidhi. Nin alla nin su-aal weydiin karaa ma jira uu Salemayo. Saakay wada kulmeen.
Oo Salebaan tii dhalataaba isagu waa hooyadii.
Maxaa isbedela abti?
Wallaahi isbedelay ma jiro.
Ila Muuse wuxuu lahaa su-aal, Muuse wuxuu lahaa su-aalo lay weydiin maaye.
Waa run.
Abti waxaa isbedela
Ajaayib.
Muhiimadda abti teeda kale waxaan la yaabanay bal caqliga ku jira. Shalay buu war inankii yaraa ee Ciidagale wareysanayay Jaamac Shabeel ka waran, wuxuu ku leeyahay ma firdhiyiya waxaa siman Ciro. Midda horta shalay iga xanaasay daraa taasay ahayd.
Balabtiyo ka waran, balabtiyo edeb darrada intaa leeg ka waran, edeb darrada intaa leeg.
Waxa inankaa lagu ababiye abti ka waran. Shalay tole waxaa kuwii Muuse ku mucaaradkaabuu ahaa Ee isbedel doonka sheegayay.
Bal ka waran.
Maantana waa heegadiiyo dee in yar dadnimadiiba kasii baxaysay.
Bilaanigis weeye, waa bilaanigis, heega bilaanigisa. Iminka mid hebelkay ood weyne halkaa ugu qoraa oo kay ahaayo.
Waa adigu
Waa baloogay.
Anoo isle malaa adigan Xirsi Cismaan baad malaa dee tahay oo Xirsi Cismaankii meesha looga yaacaa tahay baan isle ku dhaho. Malaa adigaan ahayn Habari Honise, ninkan waa dhalad la garanayo, waad baloogtay marka.
Waa baloogay, waa baloogay.
Abtiyow, waxaan kuu sheegayaa horta maanta waxa socda imtixaan aad u weyn, aad u weyn. Kursi horta abti eeg, waxaa maalin weligaabaad ku celcelinaysa horta waa dhab. Kursi ninkii maanta caqli leh, kursi iyo siyaasi reerkiina ama nin kale ah taageeri.
Wallayga tag.
Meel ka taagno, meel ka taagnow. Yuu ku marmarin.
Hey.
Ilaahayow muu, ilaahow muu si kasta oo yidhahdo waxaana maalinku halkaa galo waa nin kale. Imaaraadka abti la geliy la galaaba ayaa la geeyey. Horta Imaaraadkana inagu caayi mayno. Boqol intaas oo nin oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo wadaada iyo niman caddaan oo mus cid waliba way ogtay. Meeshaas horta damiirkaa laga dilaa qofka, diintana waa laga saaraa.
Bal ka waran.
Imaaraadka labada way leeyihin oo iyagu faami diinta ka baxay oo wasiiradoodiyo intooda badan qoomuluudooda aan caddaysan ayaa xukumaa horta.
Waa run. Waa run. Wasiirka arrimaha gudaha waaba qoomaluud caadiya, waa la qabaa.
Indunuusiya joogeenba waa ti lagu halaagi gaaray.
Hey, waa la qabaa.
Indunuusiya hori ay ka dhaceen dee.
Nin la qabo ayaynu wax weydiinaynaa.
Markaa horta abtiyo waxa Imaaraadka loo soo saxeexdayna tallaabadii ugu horreysay, ninkan wixiisa wuu diyaarsaday. Waxan waa guruub, ganacsatadu waa guruub, odayaashu waa guruub, balaayoo dhan guruubbaa reerkii helay. Dhalinyaradii waa la shidayaa, kuwa imika le waana la qaramay uskagooda waad aragtaa, jidhkiiyo laftu waa isku dhegtay. Iyagoo waxaan ku yidhi abtiyow dee 40 ma gaadhin, 30 ma gaadhin bay baaba'een. Dagaalay geli karaan iyo qori ay qaadi karaan iyo waxba ma jirtaba.
Waa run.
Soo garanaysa abti? Dadkana abtiyo lagama gardarnaado. Ninkii horeba Wax lagu ilaaway kuwani soo wadaan, maantana waynu aragnaa. Su'aale layma weydiin kara buu yidhi, walaa saxaafad walaa cid kale. Saleebaan buu amar la hadlay shalay moojisaaka, waxay wada kulmeen, Saleebaana intaasuu amar siiyey.
Waryaade, waa la weydiinayaa ma jiro, waayo ninku waa cusub yahayo.
Wax la weydiinaya abti ma jirto. Insha Allah karkarina uu karkarin abtiyow. Markaa dee dulmigu ugu weyn waa kaa ninkii biike waa heesayaa baa layidhi.
Miya hees? Waar miya sonigii habaaray adeer, sonigii habaaray abtiyow, berigii uu yidhi Xamar ha olosho ilaa anaa ka saaray, soo ma ogid?
Haa, waa kaa abti, waa kaa raaxadii nimcadii ka soo Wadaadadii caawi ee weli wadaadadu xoolay ma war wadaadadu xoolay hayaan.
Nimcadii waa kaa ka soo baxay. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, kaa qaad bay.
Hooyadii baa u taag weyda abti.
Bal adigu daawo hees dambe oo egeg waa la habaarayaa, dabete waxa ku dhacaa ila eg adigu.
Wallaahi.
Xaara taag baa ku dhufanaya isagoo isla hees, markaasaa stroke ku dhufanaya, stroke lug iyo gacan ugu jiidaya un daawo. Ila eeg adigu.
Khaatumo abtiyo haddaad maqasho waa taa khaatumo xumo haddaad maqasho waa taa abtiyo. Maanta hadalku wuxuu ku soo uruurayaa, annagu dad xun ma nihin. Inta media naga tagta waa dad xun intooda badan. Dadkii wanaagsanaana meenimbo waa yaabay. Waxaan haysta waa guruubo madaxuun baan raadinaynaa. Isaaq annagu xumahan waa intaad sheegaysa abti, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto ganacsado, ila naftiisa iyo maalkiisa u huri laayo. Raggii hore ragga waxbay kala odhan jireen.
Waa run.
Way dejin jireen oo nin walba reerkiisu kala soo bixi jireen. Marka abti, dee kuwaa yarar masaakiintaana weli de sidii unbay dadkii magaranaysa usoo duuduubayaan dadka ay qabtaan. Abtiyow, markaa dulmigu kii hore meel aanu gaadhin buu speed buu ku soconayaa. Waxaan arkaya heegada gurigii suldaanka joogta oo ina mooga daba gashay, malaa ina mooga suldaankii u tegaya, kuwii kale oo daba galeen. Abtiyo, yararka madaxtooyada ka shaqeeya xumaanta iyagaa hormuud ah baa lagu leeyay. Wax alle wax isbedela abtiyo ma jiro. Wax cid waxaan kuli maanta qof laga qabanayo, kii cid dulmiya, kii kan dulmiya.
Abtiyow, ninkan abwaanka ee dooxa Hargeysa degay ee ka guuray Hargeysa, kiradii loo qabsaday muxuu ahaa?
Abtiyo, ninkaa maan arag, laakiin si hablo kaloo cagaf la mariyaan arkayo taliyaha ciidan ka cabanaya. Laakiinse waxaan kugu hayaa dulmigii Berbere wixii ula tegayna dulmi bay noqotay. Odaygan la ceraynayaa dadkii qaar dowladda u shaqeeya oo hantiilayaala oo kuwa golo deegaan ku jira, kuwo kaloo ganacsata, waxoodii habeenkii bay dhisaan, dadkii kalena waa laga joojiyey.
Waan gartay.
Habeenkii baa la dhisayaa xeebtii. Marka abtiga waxaan ku soo ururinayaa oo soo gelisay heegadii hore, heegadayadii baa ka taran oo indhabeel ah.
Waa gartay.
Ninkaa biikeena masaajidka laga foosta eedhin may uu heesayaa bay leeyihin, laakiin ummadoo dhan waa ka nax. Ummadda horta hadday kaa naxdo qofku
Finish, finish. Wuu ku daayay, wuu ku daayay kaas. Wuu ku daayay abti.
Abti, dad wanaagsan oo aan dhibba lahayn iyo kuwo in yar lugta la galay dulmiga ayaa abti adigana ku farxa oo layfkaaga sugaba. Qaar baa tibiye ku tallaasha.
Bal ka war.
Soo garanaysa abti. Arrimaha kalena abtiyow, ninka Sheekh Mustafa oo ilmaadeeriyiin ka soo ag kacay
Inna lillahi wa inna ilayhi
isku Muuse Ismaaciil yihiin abtiyow, Sheekh Mustafa isku Muuse Ismaaciil ninka ka soo ag kacay ee maanta heegada cusub yiri waan u heesayaa oo dhimay oo dumarkii taabanaya oo abti qur-aankaa loo dhigayay baa xitaa layidhi qur-aanka haddeeg siduu qur-aanka ugu cod macaan yahay waad yaabaysaa.
Waa run.
Waa cimradii waxba kama soo qaadin. Waxani ma nacasbaa miyuu waalan yahay?
May, waa nacas, anaa kuu garanaya kan dee.
Abtiyo, ninkan rageed maaha.
Wallay ka toobille.
Kale ka baxay.
Ma ninka kule anigu adduun baan doonayaa, Ilaahay baa dooni maayo.
Abtiyo, adduunka ka maqan waa maxay?
Wataan yaabanahay de.
Qaadan jiray.
Lacagayow baa loo qoray.
Bal waxaan abtiyo iminka naxdintu intii horeba yeel ila horaa looga naxay markii uu ku soo dhawaayey. Marka abtiyo, heegadani heegadii hore ka daran. Berrina dawaan arku wuxuu ku hadlo ileen waxa
Waa sugaynaa, haa.
U qabsamay buu doonaya inuu sheego.
Waa sax.
Waxa u qabsamay Buu doonaya abtiyo inuu sheego.
Maxaa qabsamay? Maxaa qabsoomay?
Aa, qoladii dee yaryaana waa kacsan yihiin. Iminkaan adeerkahayna super Super power bay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ay ku
Kuwaas iyagu kuwa abtiya waxa wada waan garanayaayo. Iyagu 34 sannadood yay maalayeen meesha.
Caynka.
Dema 34-kii way dhammaadeen baa ayaanay liqayn, waayo haddii aan wax aan haysan jiray aan waayo oo lawaaba aan liqi waayo, ka waran?
Haa, abtiyo mase kuley Muuse Biixi baa cayn kara.
Oo yaa.
War nin kala sugan awalow meedaan aqoon. War Muuse Biixi soo kan imaanka le. War xaguu SNM, war xaguu geesiga ku, war SNMta soo tan xidhxidhan maaha.
Inna lillahi wa inna abtiyo, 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 haddaad ogtahay, wallaahi nin ka haadsan hooya may dhalin.
500 maalin Dee abti, anuu soo ragga ma kala aqoon ilaa yaraantayda dagaalkii sokeeye, ilaa rag waaweyn waxa nacasyada maanu hayn maante. Abtiyow, harti ayaa u dhaanta wallaahi Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la joogaba inaanu maalin soo qaadin. Sacad Muusaanu aqoon, jeegaantaanu aqoon.
Abtiyo, abtiyo, dagaalkanaan kaaga sheekaynaya Lascaano waa loogu talagalay. Anigu waxaan isiri markii aan wax walba isu geeyey ee kan cusub ee yimi aan eegay ee koran dhaqliya mujriman dib ugu noqday.
Abti, waa isku mid.
Filim may filim bay ahayd la matalaya dee. Filimkaas wuxuu ahaa in nimankaana aanay soo noqon. Eeg, mama dagaalkii sokeeye ayaan kaaga sheekaynaya. Maryaalool ninba ninkuu ka fiicnaa baa la dilay. Dee dhegayso, waana loogu talagalay si aan cidna cid u raad raacin.
Oo de waxaasi dushay nooga haystaan nacasyada.
Nacasyadaas.
Nacasyada inoo hadhaan.
Haahey, markii dambena kuwii la gelinsiiyey dagaalka sokeeye waa lagaga baxay, oo Xasan Cali Abakor baa ka mid ahaa kii jananka ahaa. Stroke inuu dhintay baan u malaynaya, isagoo abtiyo lug iyo gacan iyo il iyo meel qallashay ayaa loo daw. Dhulbahantaana dhalay moogtee, maymuu dhaline, wuu ka qabay caruurtiisiibaa Dhulbahante iyo Sanaag oo waxaan leeyahay Axmed bay ahaayeen baan u malaynayaayo. Ari looga ururinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Abtiyo, rag badan baan gelisu ma ogid oo haddana raggii aan gelisu ma ogid abtiyo. Ninkii ila waanu joognay, maxay ahayd, toy Burciyo Yaroogi iyo Odweyne meel walba carruur baan hayna. Taariikhdana dawaatiro rag badana baan abti ayaan gelin oo Habar Jecla ahaa ayaan gelin xitaa dagaalka.
Waa run.
Soo maad ogeyn?
Waa run.
Haddana hubkoodii haysto Yarowguna fadhiyey iyo beer.
Waa run.
Soo ma ogeyn abti?
Ahey.
Rag badan oo Solamadow iyo Axmed Faarax laba ayaan gelinba oo cid walba leh ayaan gelin dagaalka. Ogaa dabeedna abti nacasyadaas inay noo hadhaan bay calaa kulli xaal taariikhdaas u dhacday. Waayo maanta waxaan may ahaadaan, laakiin abti cid uun baa noolay, cid uun baa odayaasha noolay, cid uun baa dadka noolay, cid uun baa tujaarta sharafla noolay.
Waa run. Sax.
Rani, maanta abtiyow qof laga hamrado maanta cid mashruucaa saarta oo meel kale u wareejisa oo meeshii laga soo waariday u wareejisa oo dhammaysa wallaahi ma jirto.
Ma jirti.
Xaaraan bay ka barteen way dhalinyarada. Bal abtiyo, Ilaah baa kugu dhaarshay, nolosha ugu xun bay ku nool yihiin. Dhulbahanta wax kama haysto, dhul kama haysto. Kii hadda saxaafadda soo gala waxaan shidi kaa nacaskaa ee garh kale wareysana waa kuwa ugu liita abti ee ugu jaahilisan. Saxaafadiiba xitaa aynu ka dhiman waa kaasoo kule maanta ma Firdhiyaad leedahay iyo Cabdiraxmaan Ciraasiman bal xoolaha xoolu dhalay ka waran.
Bal ka waran.
Haddaa maxaabiistayda haysta yay u xidhan yihiin?
Yay u xidhan yihin? Yaa la weydiinaya? Yaa la weydiinaya?
Yaa gar leh? Yaa gar leh? Abla hadda abta eeg.
Bal ka waran.
Yaa gar leh? Yaa dulmi ku socon? War Firdhiya dulmi kuma socdo, Dhulbahanta dulmi kuma socdo, caloolkasid male, cid ka gobsan ma jirto, mana kale maamul bay samaysteen, maamulkii sharaf uu leeyahay. Meeshan waa lagu dembaabay, Ilaahay baa lagu tashaday, Ilaahay ummadiisa Hargeysa lagu tashaday, Daarudnad way noqotay, meeshii Nebi Maxamed lagu tashaday noqotoo kale. Waa meel balaayo oo dhani ku timaado, waa meel sharafta Isaaq lagu dilay, meel hagaagaysa.
Wallaahi waa runta.
Qofkii galaano ma aha. Faysal Cali Waraabin wuxuu ku hadlay waad arkaysaa abti.
Abta kaa waa u dhamaatay isagu. Imika xilla ma hayo, xusbina maaha, waa ciyaalkaa TikToka ka qaylinayoo kale.
Kole codkii waa loo geynaya ayaa anigu niman reer koonfureed ah oo wada hadlayna wada kafteen wax ku wana idinkaaba dhegeystaan oo kaama dhegeysanaba. Somaliland uu sheegayna waxba kama ahaba.
Dee abtiyo, imika waa ciyaalkaa TikToka ka cabaadayoo kale la mid yahay.
Wahaa, wada kuwaas waxa waaba cidba xitaa abti uma tagta baa layidhi.
Yaa u tegaya dee wax ku falaya? Waa xuutiye.
Korankiina wuxuu yidhi telefoonkii laga qabaa habluun buu garaacayaa baa layidhi intii ugu liidatay. Oo dee waxa la waa wax bilaabanaya gurigiisa, waxaa la joogi maayo, seexan ma jiifsan, wuxuu waa wax laakiinse waxay naga daraabto. Anigu isbedelkaa shaki baan ka qabay. Ilaahow khayr mooyaane shar ha nagu bedelin. Isbedelka abti waxaasu kusoo ururay horraantiisii, waynan eegi doonaa abti.
Waynu eegaynaa.
Waynan eegi doonaa.
Insha Allah.
Intaasna abti kuu soo garaacay.
Jazakallah khayr abti.
Dee nin walba dee dulmiga dadkiisa ha ka qabto.
Ahey.
Annaga kuwii magacayaga sheegay inay dowladdu waxaasi noqdeen.
Sax.
Ina moogana qaar baa ku daba dhuuntay oo gurigii suldaanka joogay, suldaanka dhabta kaga fadhiyay, suldaankii weynaa maanta moj waxay u sheegayeen. Dee abti guruubadaasayna haysta. Dee imtixaankaa Ilaahay Soomaali o dhan ha ka saaro. Xasan Gurguurtana de waad aragtaa meeshii nimankii waa suga meeshii waa baabiyeen.
No, nimankii Abtiga waxaa qabsanaya Al-Shabaab baa ariga qabsanaya.
iyo ciidamadii.
Koonfur Al-Shabaab baa gacanta ku dhigaya. Ogow.
Abtiyo Waaba waxaabay qaar ku leeyihiinba xalana waxaa loo soo wareejinayaa Puntland ama Somalilandba. Meesha waxay ku leeyihiinba halkanaa laga dhigayaa, meeshii Shabaab baa lagu wareejinayaa bay ku leeyihiinba oo say falaaqaynayaan.
Waa
Marka abti meeshii ciidanku waa baabiyey ninkaasi, xa Muqdishona waa baabiyey. Marka abti waa isku mid, wax alla waxa isdheeri abti jiro qabyaaladiyo waxna toona cid wax kuma siiyaan, waa group.
Waa run.
Qabyaaladu waa ninkaa baabaa, waa kaa nacaskaa ee Dhulbahante dul taagane dhimanaya 30 jirka iyo 20 jirka ee aan guursan, ee aan diin aqoon, ee waxaan ku aad yaabaysa wasaqda gaajada ka muuqata.
Ahey. Waa run.
Marka aad baa kuu salaamaya,
Aad baad abti u mahadsantahay, aad iyo aad. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Waayahay. Hallo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Sultaan.
Aad baan kuu salaamayaa aad.
Warniyahow, meeshii Muqdisho ahayd nimankii hoobiyaal bay kala daaleen, shacabkii waa la laayay, waa la qarinayaa.
Haye.
Taliyihii ciidanka na diyaarad buu kasoo raacay hadda Makaroori meel la yidhaahdo, Muqdisho isku soo shubay.
Waay.
Markuu ogaaday in la dilayo.
Waa gartay.
Nimankii argagixisadiina tuutihii ciidankaa loo geliyey, macal xerooyinkii Xalanay dhex galeen. Meeshii caalamku meesha way ka carartay. Waxay wataan tigniko adduun, gaariyaal gaashaaman, waxay u qalabaysan yihiin. Maxaa kaa galay? Tababarkii ugu dambeeya ay wada haystaan. Dee nimankii way iskeeneen oo waxay rabaanba ciidda Carafo inay ku tukadaanba Soomaaliya, Muqdisho filada dhexdeeda. Kowdhe, hallow.
Miyuu ka baxay mujaahidkii? Yaabti.
Waan joogaa, halo.
Wado wado.
Markaa dee nimankiibaa meesha loo diyaarinaya. Marka kuwii odhan jiray Maraykan baa i jecel oo aniga i taageera oo waxbuu ii dhisaya, waxbuu ii dhisaya, wakaa maanta nimankii xukunka u diyaarinaya.
Hay hay. Sidii Afghanistan.
Sidii Afghanistan baa loo diyaarinaya.
Taliban Regime.
Weliba waxaa la rabaa in la keeno ilaa Looya Cadde lagugu keeno adiga, ma fahamtid?
Waan garta.
Oo dee hubu hadhay ma jiro, tababaru hadhay ma jiro, diyaaradahoogu xoogi waa loo dhamaystiray.
Waaye.
Dee odaygii Cirana Puntland iyo meeshan laleeyahay Berberana waxaa la rabaa in Imaaraadku ay samaystaan dee caloosta u shaqaystayaalkii raggana fuuli jiray, dumarkana layn jiray.
Nacam.
Oo ay ciidamada gacanta ku dhigaan.
Waaye.
Qoladan SC laleeyahayna inay Puntlandna cunaqabatayn saarto, dhinacan kale Somalilandna laga saaro cunaqabatayn.
Waaye.
Deetana ay caruurta karsadaan de, ilaan meel wax kasoo gelayaan male.
Waa garta.
Marka hadday aqli leeyihiin, markuu Xamse u yimid ba inay ku idhaahdaan bay ahayd: "Warniyahow, aqoonsi afka laga idhaahdo Xasan baa hore noogu yidhi, wasiirka arrimaha guduhu ee Fiqi hadda nala jooga hadduuna qalinka noogu duubeyn, kabacdina uu Xasan Sheekh digteero madaxweyne kusoo saarayn, annaga Puntland ha nagu dirin adeerna dhaaf." Soo may ahayn?
Sax.
Marxuum buu ahaa, meeshuu isku dhaqay, waxbuu afka u gelgeliyey, mashaariic been uu dhigdhigay, uu ka dhaqaaqay, dadkiina wuu ku diray.
Waa garta.
Labaad ma gobol baa noqonaya markaa, ma Laascaanood basa maamul noqonaysa?
Waaye.
Waxay u baahan yihiin lacag baad u baahan tahay, jaarka inaad shukaansato, Garoowe inaad shukaansato, xaggan ka dhacdo, dadka soo jiidato, lacag badan bixiso. Laakiin waxbaan weeraraya, dee waa lagu soo weerari. Puntland ma ku ogola inay maamul samaysa, ma ku ogola. Markaa nimankaa meesha fadhiya anay aqligooga waan la yaabay.
Waaye.
Dee waana la laayey, waana la duqeeyey. Dee iyaguna taariikhday dhigeen waad u jeeday, soo maaha?
Haa.
Dee Puntland baa u dagaalantay. Without Puntland dadkani may xoroobeen, laakiin Puntlandna waan isku diray. Xasana maamul goboleed weligii kuuma hayo, Xamsana inuu isku kaa dhaquu rabay. Marka maamul goboleed la ansixinayo waa inuu wasiirku arrimaha guduhu kuugu dhuftaa, kabacdina madaxweynuhu uu kusoo saaraa, maxaa la dhahaa, digteero kusoo saaraa. Saas waxa uu kugu horgelayaa gobol iyo bar amba laba gobol aad haysataa weeyaan. Marka dhibaatadaasaa taagan. Xildhibaan u dhashay Samaroon oo wadaniyana waxaa xilkii waxaa laga saaray xubintii xildhibaannimada. Meeshii xaruntii baarlamaanka Soomaaliyana hadda isqaqabsigaasa ka socda.
Waaye.
Waxaan kalaan u malaynayaa inay shacabka Muqdisho ay ka raysan doonaan qaraxyadii iyo dhibaatadii loo geysan jiray iyo sakawaadkii iyo naagahoogii lagu horfuuli jiray. Waayo hadda nimankan Arsenal saddex shuruudood buu caalamka ku xiray: inaynu qofna gowracin, dadna ay qarxin, sawakaadkana ay iska daayaan haddii xukunka loo dhiibay.
Waaye.
Intiiba way fuliyeen. Laakiin ilaa aan meesha gacanta ku qabanayno waxay yidhaahdeen qaraxyada waan wadaynaa, waxyaga waan wadaynaa, laakiin maalintaan xukunka la wareegno nin tuuga oo guri dhacay waa laga soo celin, gacmaha laga goyn, nin kastoo shacabkan dhibaateeyana waa lasoo qaban, waa la dilayaa, nin kastoo guri laga dhacay mooryaantu 91kii ka dhacdayna waa laga soo qaadaya, waa lasoo celinaya. Ma fahamta? Maxkamadahuna waxay noqonayaan bay kuleeyihiin maxkamada islaamiya.
Waryaa Taas waa nin waliba waa dilay.
Adigu ibtiladan. Naag kastoo Soomaaliyeed oo
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kasta oo Soomaaliya joogo waa dil. Haddii
Naag kasta oo Soomaaliyeed oo futada ruxaysa oo xijaabnayna bartaasaa lagu gowracaya, ma fahamta?
Waa gartay.
Hadda naagahoogii baa sii tolaya xijaabyadii waaweynaa ee niqaamka lahaa ee from head to toe, waa garanaysaa alaabta sameeyaan nimankan Afghanistan haysta.
Hay-ad kastoo khaniis amba waxaa ka shaqaysana barteedaa lagu qarxinaya. Waa say Maraykanka u sheegeen, ma fahan?
Waa gartay.
Adigu Maraykanoo dahabkaagii iyo waxaagii haddaad sii guranayso sii gura, laakiin aniga adigu macal salaama, Xalane annaga noo dhaaf, khaniisiin ma ogolin, waxaa ma ogolin, waxaasay dhurayaan, laakiin shidaalkaagii waxaagii la imow, annagana heshiis nala gal, way isku dhammaatay.
Waa gartay.
Nin kasta oo maamul goboleedna waxay yidhahdeen bartiisaan ku tooganayna annagu.
Waaye.
Calankuna wuxuu noqonayaa bay kuleeyihiin calankii Soomaaliya, calankan madow waa la tuurayaa.
Waaye.
Dastuurkuna wuxuu noqonayaa bay kuleeyihiin dastuur kitaab. Bal ibtiladana eega ya.
Waaye. Waaye.
Bal ibtiladan Soomaaliya ku dhacday bal eega waaye. Marka nimankii shaxda way bedeleen, Xudur iyo Ba iyo way ka soo baxeen, sakawaadkii wixii way iska daayeen, jidkii way fureen, ciidankii waa la laayay, hal ciidanoo ka hortegi kara male. Odawaa wuu soo cararay, Xasanna habeen madowgu diyaarad ka raacaya intaan ciidda Carafa la gaarin, waa la is ogyahay.
Waa gartay.
Xalana waa laga kala cararay. Maxaad markaa ii sheegaysa argagixisadu yay ahayd marka? Ma Soomaali bay ahaayeen mise Maraykan?
Maraykan.
Waad fahantaan u malaynaya.
Ahey.
Marka Imaaraad baa ila jooga oo waxaan sheeganayaa dowlad la yidhaahdo Somaliland oo la aqoonsanayn oo waxba ay ka jirin, iyo dowlad la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan oo waxba ay ka jirin. Imaaraad baa ila jooga, Daacishtana wiilashan buuraha kusoo dhamaynaya, waa mashruucan weligii dabar go'ayn.
Waan gartay.
Marka waxaan u malaynayaa ina idaacadaadu iyo annaguba aan baraarujinay dadka Soomaaliyeed oo xaqiiqadii fahmeen.
Sax.
Waan ku dhiiran karaa maanta inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed wax wiilasha Soomaaliyeed ee loo bahalageliyey ee Shabaab sheeganaya wax u dhaamo male. Haddayba leeyihiin annaga khaniisiin ma ogolin, waddankayagana hala nooga baxo, naagahana xijaab baan u xidhaynaa, maxaa dhaamo suldaana? Wixii horena cafis baan ka dhigaynaa, dad aan gowracayn iyo dad sakawata aan ka qaadaynaana way dhammaatay hadday leeyihiin. Suldaano, maxaa uga fiican maanta?
Wallaahi kuwaasaa loo qaatay safaha ay ku nool yihiin.
Ilaan xaqiiqadii baa hor timide.
Ahey.
Wadaa lagu dhisaa, wallaahi 6 bilood waddadaasi way baaba'daa. Waa kaa hadda Cabdikariin Mooge Hargeysa fashilka ku dhacay aad arkayso. Wadaan samaynayaa buri, lacagtiiba cuna, wax fayku u dhigay meesha, heeradihii ganacsigii wixii khalaas. Marka waxaan idii sheegayseen waayo ka tusaale qaata ninka Syria loo dhiibay, waddankiisu u dagaalamay, wuxuu yidhi waxaan ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli. Markay kari waayeen bay keeneen in heshiis la galeen. Ma beentayba?
May.
Markii horena waxaa lagugu sheekeeyey inuu argagixisaha oo 25 milyan la duldhigay.
Sax. Waayo.
Waxaana waa wixii lagu dilay Godana. Godana wuxuu yidhi Hawiyo nin dadkan Digil Mirifle isbaarada u dhiganaysa, gabdhahooga kufsanaysa ee dhulkooga rabtiin ma ogoliya, ka daaya buu yidhi.
Dee horta adeero waan kuu warramaba. Eeg dadkan dagaalamayaan kuu sheegaya.
Bartaasaa lagu dilay.
Eeg dadkan dagaalamaya waa dadkii tunnida lahaa, barawaanida lahaa ee dhulkoodii iyo beerahoodii laga qaaday.
Waka suldaanku ma been buu sheegaya hadduu Cabdi
Eeg dadkan dagaalamaya waa dadkii la baabi'iyey ee laga qaaday beerahoodii, dhulkoodii. Bal iminka waxaa lagu leeyahay maan arage marka iyo dhulka ummadii lahayd waa la barkiciyo, dad baa haysta Mudug ka tegey. Ka war.
Mudug maxaa la
Ma ku seexanaya markaa? Bal ma ku ledayaa?
Baadiyaha Dhuusamareeb ka yimid.
Ma ku ledayaa?
Oo Mooryaana weligii waxba baran.
Ma ku ledayaa ninkaa miskiinka dhulkiisa iyo beerihiisa? Eeg dhibaatada socota iyo waxaan laba qarxaya waa waxaa weeye. Markaasaa la doonaya in bej cas loo sameeyo, layaa ninku waa nooca intuu qarxo ayuu weliba kugu qarxaya.
Wallaahi suldaan waa runtii, nin aad beertii iyo walaashii aad ku hor kufsatay ood gurigiisii haysato kuu muuqda, qarax maaha ina hooyadaabuu kugu wasaya. Waa runtii suldaanka. Marka waxaan suldaana u sheegayaa weligaa nin caddaan ayuuna kuugu sheekaynin waddankiina argagixisa haysata adaa sameeyuun ku dhama faham. Waata aad maanta xukunka u dhiibayso, iyaguna ay saddexdaa shuruudood ku hor dhigeen. Marka haddii guri lagaa dhacay, haddii walaashaa la dilay, walaalow nimankaasaa waxaagii kuu soo celinaya. Nimankaa hadda waddanka yimida balaayo lagugu sheekayn jiray Iyagaa gurigaagii wax macnaha maaha anigu inaan iyaga taageersanay, laakiin xaqiiqadii baa na hor timid.
Ahey.
Waa imise guri bay dhaceen kuwan maamul goboleedyadu badiisha.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa tirin karaya?
Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Imise dhiig sokeeyey daadiyeen?
Malaayiin oo aalaankaa wadaan badde.
Marka ma u shaqeeyaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo Etoobiya? Ma u shaqeeyaan?
Ahey.
Marka Shabaab maxay dhaamaan markaas?
Waxba.
Waxba, waxba ma dhaamaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi waryaa ma ogolay Abaarso iyo ma ogolay waxa laynoo keenayo iyo ma ogolay siduu dalkeenu u socdo. Suldaana waxaa lagu yidhi waa argagixisa, hala xiro, jeelkuu ku jiraa hadda.
Weli ma ku jiraa?
Ah, waxaas miyaa loo adkaysan karaa markaas?
May. May.
Oy naag sanka duran ay caayaysa isaga oo naasihi ay banaanka yaallaan, isaga ay caayaysa isagoo samafala ah. Nin kasta oo yidhi suldaana waddankayga ma ogoli, waa la gatay, saas baa la yeelay, waxaa la yidhi waa argagixiso, hala dilo. Waxaas miyayna qabataa?
May.
Suldaanku oo yidhi waar guryaha dadkiin inagu Laascaanood ma lihidiina ka daaya, 100 magac baa lagugu sheegay.
Sax. Hadda heegada cusub baaba haddeer caayise niyu heego.
Faysal Cali Waraabe muxuu la baroor ha Faysal Cali Waraabe muxuu la barooranayaa? Wuxuu ku faraxsan yahay in la gumaado dad walaalihiisa, isagoo Siyaad wax ka tirsanaya. Siyaadna 30 sano u mootan yahay.
Sugisiyaada abti la shaqaynayaba.
Adigu Faysal oo had barooritida gabdhahaad u geen jirtay Siyaada, ma wadaad dhistay? Maxaad soo kordhisay?
Waxba.
Reerkiinaad 30 sano aad lagugu dilay, aad siyaasad dad kale leeyihin ka shaqaynaysa, markii dambena Ilaahay banaanka ku keenay. Maxaad markaa la barooranaysaa? Ii sheeg maanta hal maamul goboleeda wasaa free waxbarasho iyo waxbarasho iyo wadooyin iyo caafimaad ku siiya, Suldaan, oo free noo sheeg.
Ma jire, ma jire.
Maxaad ii sheegaysaa marka? Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad baad mahadsantahay abti. Dasoorka taariikhaadiya wadabyadeedii de. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay waa eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal wuxuu berrito cira ku khudbadeeyo baynu eegaynaa. Halkaasaynu ciraqa kasii raacaynaa ilaa iyo maarka ugu dambeeya aynu geysa. Marka la qodayo ama ceel ha ahaade ama berked ha ahaadee, marba maar baa la rogaa. Maar ya one, maar two, maar three, ya bal aan eegno uraysata ee waxay umuli doonta buu. Halkaasuun baanu fadhinaa anagu. Niyo hego, welcome, welcome. Ya dar horuu la dheeliyey waa dhaxal xumaystee. Dameer Farow wuxuu ku nooliyey soo weydiiya bal. Aad iyo aad baan idin salaamintaasaan saaka kusoo gabagabaysaa. Nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.